Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, alshukrulah yaa rabbi alcaalamiin. Asxaabta sharafta leh, waa isku soo laabanay. Waa kana sambuuski fooladiisi. Waxaan kasoo dhigay toddobadaas xaba aa arkaysid. Meeshaasna waxaan ku haystaa basashi. Meeshaan waxaan ku haystaa kaaroodka aan ku darsan lahaa hadhow haddii Ilaahay karaalo. Kaaroodkaasaan ku darayaa sambuuska iyo basasha bes. Waxaan raacinayo waa toon iyo kabsar caleen isku shiidan iyo hayl iyo basbaas. Taaseed wax kaloo lagu daraayo ma lahan. Xawaajiga shiidan ninka raba wuu ku darsan karaa, laakiin aniga dooqeyga ma ahan, kuma darsada. Aniga sambuuska waxaan ku darsadaa kabsar caleen iyo toon shiidan, maxaan ku iraahdaa, iyo hayl iyo basbaas. Intaasaan raacsiiyaa. Cusbadii iyo liinta iyo raqaygan horaan uga soo karsaday, malaaygan kusoo shiilay. Ma fahant? Soo nin kastaba dooquu leeyahay, dadka isku wada dooq ma ahan. Qof aan sambuuska jecel inuu xawaashkaas ku darsado, ani laakiin ma jecli. Haddaad doonto waa ku darsan kartaa xawaashka. Xawaashadu waa badan yihiin, designo badan ay leeyihiin, waa ku darsan kartaa haddii aad rabtid. Aniga marka dooqeyga intaas waaye. Haddii Ilaahay karaal noqdana waa idinku soo celin doonaa. Hadda salaada duhurkaa diyaar noo ah. Ilaahay awoodiisa adduunyada ku kala gedisan waqtigeeda. Reer Afrikana hadda waxay u tahay 6 saac iyo bar saan umaleynaa. 2 hour aa noo dhexeysa. Anaga waxay noo tahay 7 saac iyo bar, ayagana waxay u tahay 5 saac iyo bar sida aan jeclaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo waa idinku soo celin doonaa biidnillaahi alkariim. Saasaan isku ognaa, asxaabta sharafta leh. Ramadaan mubaarak. Ha lagu dadaalo howlaheena adduunka inaan ku darno oo aan waafajino dhageysiga Qur-aanka. Qur-aanka dhageysigiisa nicmooyin badanaa kusoo arooray. Howlahaada adduunya Ilaahay waa kugu fududeynaa. Wixii jini iyo shar waa uga badbaadaysa ay il bini aadan. Aayad kasta, aayad kastaba oo macnaha dhegtaada ay maqasho oo aad dhegta u dhigto, aad dhegeysato oo micnaha aad niyeysatid aayaddaas, fahan uu Ilaahay kuusii siyaadinayaa, maskaxda iftiin ay kugu sii helaysaa, howlahaada adduunya way kugu fududaanayaan. Micnaha maalinta qiyaamo oo Ilaahay micnaha geerida ayna haleesho, Ilaahay aan u laabanana, qabriga marka la geeyo xaaladda waxaa waaye saan u malayno ma ahan. In badanaan qaflad ku jirnaa. Ilaahay qafladda hanaga qaado. Adduunkan wuxuu magac iyo maamuus leeyahay ma jirto. Markii qabrigana la geeyo, intaan qabriga la geyn, xaalad aan yaraynana sugayso horta waa sakaraadka iyo bixitaanka nafta. Wax sahlan ma ahan. In badan laakiin waa micnaha ka mashquulna adduunyadan, ka raacana oon ka jeclaana. Ilaahay hanaga saaro qalbigeena, ka saaro jaceylka adduunya. Geerida kadib, nolosha kadib, Ilaaha og safarkana sugayo oo dhararka badan ah. U shaqaysano, wanaag aan u samaysano, Qur-aanka aan dhegeysano, qalbiguu noo nadiifinaa, wanaaguu nagu hagaa oo nagu toosinaa, howlaheena adduunya dhunu Ilaahay noogu saqirayaa, sharta adduunya Ilaahay nooga badbaadinaa. Maalinta qiyaamo qabrigana la geeyana, cadaabul qabriga waxa markhaati kacay oo ka mid yahay asaga iyo salaada, sadaqada. Markuu cadaabul qabriga saan kugu imaado, dhinacyadii kasoo boodayaan camaladaadii oo dhan oo aad daacadda Ilaahay u sameyn jirtay. Marka waxaa waaye Baqare iyo Cimraano Qur-aanka dhan jiidayso oo kuwa markhaati ah soo boodayso. Markaasi cadaabul qabriga kaa xigsaneen. Dhinacan salaadiyaa kasoo boodayso, dhinacan soonkiyaa kasoo booday, dhinacan sadaqadiyaa kasoo boodayso, dhinacan ehel xiriiriska iyo dariska ammaanadiisaa kasoo booday. Waxyarna ma sugayaan. Asxaabey, in badan aan ka fiirsano Ilaahay, maaragta aan uga shukrino.
Ilaahayna in badan aan barano, waqti fiicana hadda haysana oo Ilaahay noogu nasteexay oona siiyo oo cimrigeena ka mid ah. Markii intaas idin soo gaarsiiyo, walaalahay aad tihiin. Magaaladan Mareykan waxaa imaaday 2014 bish sagaalaad. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay aan uga shukriyo. Maanta waxaa lagu jiraa 2019. Baasaboorka micnaha u fadhiyaa meeshaan uun sugayo Ilaahay inuu ii saqiro, ducada igu soo kabo. Ninba si ugu soo baxaa nasiib waa, qof dhaqso ugu soo baxa, qof uu ka daahaa. Marka waxaa idiin sheegaa, markastaba markaa Qur-aankaas iyo daacadda Ilaahay aa badisid, adduunka dhan Ilaaha kugu saqira, ma fahanta? Boqolaa iga soo horeyso, aqoon fiican aan isku leenaho magaalada ila degan. 3 sano keliya anigu aan shaqeeyey, marna aan kasoo shaqeeyey Alaska bilooyin, 3 months Alaska, oo weli aanan soo dhamaysan saddexdii bilood oo 2 bil iska dhe, 2 bil aan kasoo shaqeeyey, qabowba isoo galay. Hal sano gurigaan fadhiyay, imtixaanka adduunka ahay, diinta Ilaahayan daacad Ilaahay iyo qalbi nadiif ku wareejinay. Qofka xijaab haysto arko isagoo oynay. Taariikhdaas hore clip hore aan idiin soo geliyey. Ilmahan Qur-aan u aqriyaa, wax lacagama qaato, Ilaahay dartiis ma kugu aqriyaa. 2 sanaan dacwada Ilaahay saas u wareejinay, sanadii barsaan u wareejinay. Kadibaa Ilaahay dad ii sahlay, saddex family. Marka qalbigaada markaa Ilaahay ku xirto oo daacadda Ilaahay aa badisid, Ilaahay waxaa waaye arrimahaada adduunya aakhare sakharow ka agdhigayaa. Warkii oo dhan maanta waa ka booda. Alxamdulilah, alshukru lilah. 3 years gudaheedu Ilaahay arrimaheyga dhan iigu soo aruuriyay, ma garata? Dadkii oo dhan qof kasta waxay dhaheen, "See ku samaysa?" Anaga intaan sanaan joognaa Maraykan maanan qabsanin, waxna ma gadanin. See adiga ku gadatay? See maxaan ku dhaha wax ku qabsatay? Ilaahay addoonkiisa hadduu daacad ula imaado, howlihiisa oo dhan Ilaahay wuu isku keenayaa, ma fahamta? Micnaha Muqdishona ubadkii hantiyaan uga sameeyey, Mombaasana hantiyaan uga sameeyey. Alxamdulilah, alshukrulilah. Haddana waxaan sii rajeynaya, haddii Ilaahay karaal noqdo, beer 1 hektar ah inaan sii gato intaan noolahay. Ilaahayna waa ii saqiraa. Maxaan ku gaara marka? Waxaan ku gaara qalbi nadiifa iyo daacadda Ilaahay. Dadka waxay u badan yihiin inay daacadda Ilaahay la imaaneen, aysan ku dhaqmeyn in badan, waxayna rabaan arrimahooda adduun inuu Ilaahay isku keeno. Arrimahaada adduun ma isku imaanayaan haddaadan daacad ku dhaqmin. Marka walaalaha muslimiinta waxaan farayaa, diinta Islaamka magaca maahan, waa dhaqanka. Inaan dhaqankeedii oo daacadoo nadiif la imaano, dariska wanaag ku xiriirino, ehladii Islaamka aanan taleefanada ku dhagaysanin. Qofka walaalka hadduu kaa sooco Africo, meel aan ka shaqeyn jiray company, waxaa laleeyahay naagaha ay ku kaftamayaan gabdhaha Afrika lagaa soo wac. Waxaan dha Afrika lagaa soo wac, maxaa micnaheeda? Waa habaar. Maxay tahay habaarka? Afrika soo waddankan ka imaano oo waddankeeni ahaa oo intaa kula soo ekaan oo wax kusoo baranay, eheladii iyo walaalihii iyo dariska hadeena soo wacaan, maxaa dhib ahoo jiro? Afrika lagaa soo wacan, lacag lay rabaan hadday kusoo wacan, keen lay kuleeyihiin. Qalbiyada xunxun ay kamid tahay taas. Qofka walaalka kusoo waco ka qabo. Weliga inaan qof taleefon ku dhageysan Africa iyo adduunka meeshuu ka jooga, Ilaahay ay marqaatay maanta. Weliga inaan qof taleefon ku dhageysan. Wiil Cabdiqaadir Jeelaani la dhaho oo Mombasa macriif aan ku nahay wuxuu yiri, yuu taleefonkaa dadka ay weydiinayo ma siina, ubaxyuu nambarkeeda sii ay leeyihiin. Waxaan dhaha qof kastoo nambarkii ku weydiiyo, waa nambarada la isugu diido oo la kala qarsado kuma jira erkeyga, waa sii kartaa ruux kasta ruux ku weydiiyo. Ubax nambarkeeda isii ku dhoo, farta ka saar. Qofka walaalka da isoo waa ka qabanaa, waa la sheekeysanaa. Asalaamu calaykum, iyo warrama, fiicanta? Alxamdulilah. Xaaladda ka waran? Alxamdulilah, alshukrulah. Nin kasta Ilaahay arsaaq u hayo, bini aadam bini aadam wax ma u hayo. Xaaladda iga waran? Xaaladdaa iga adag, xaalkaasaan iga ah. Hadduu idhoo qofka walaalka, wixii tabarteyda oo iga go-aan u diraya. Haddii aanan waxba haysanin waa u sheegayaa, laakiin dhageysiga telefoonka aan ku dhageysanayo qalbigayga kama helayo wanaag, wuxuu ka helayaa xumaan. Qalbigaada marka hadduu nadiif yahay oo daacadda Ilaahay ku badan yahay, adduunyada iyo aakhiradaba guula ku suganta.
Marka aan ku dadaalno wanaagga in badan. Afrika lagaa soo waca waa inkaar. Anigana Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan dariskii caruurteyda markay joogeen Afrika, intaysan soo dhoofin, axad kasta waa wici jiray: "Hooyo macaan, saddex daris camal aan rabaa inaan salaamo, hadda waqtiga ii saamaxo, laba shaqaana ka shaqeynaya, hooyo iga gaarsiiya dhaqsada." Idinkane iskuula aadaysa subax si aadan u daahin, marba darisaa la igu geynaa, waa xataa Sawaaxili Soomaali ma ahan. Markaasaan le: "Salaamu calaykum jiraan, habari gani, xaqaan isku leenahay." Waa micnaha mashquulo adduunya mashquulo se iyo warrama xaaladiina ka warrama see tihiin. Soomaalida sidoo kale Mombasa ay la deganin, qof kastaba gurigan taleefonka waxaan lahay: "Ilmaha geey hooyo, habar Hiblaayo u geey, habar Xaawo u geey, habar Aamino u geey, habar Hindiyo u geey, inta geey. Hooyo macaan, adiga maxaa waa dadka dibadda waa jiraan, adi sa a yeelays qof yeelaysaba ma lahane." Marka waxaa waa qalbiga wanaagga markaa kula dadaashid waa gaaray guul, laakiin markaa xumo ku adeegatid, adiga la islu gooyo, adigaa dib isku dhigay, adiga la islu gooyo. Qof kale dhib ma aadan u geysanin, naftaadiyaa dulmisoo dhib u geysatay. Dadka marka waxaa laleeyahay: "Maxaa qofkaas meeqa sanoo joogaa, meeqoo shaqeeya, wax ma qabsan kari, wax ma yeeli kari, moosaan yeela intaanu haysta." Inta adoo haysato wax ma ku qaban kartid, laakiin waxqabad adduunyo iyo aakhira haddaa rabto, daacadda Ilaahay ku dhaqan, qalbigaada ka dhowr xumaan, qalbigaada ka dhowr dembi, qalbigaada mar kastaba ku dadaal daacadda Ilaahay. Guushaada adduun iyo aakhiro waa gaaraysaa, ma fahanta? Marka taasaan walaalaha muslimiinta gaarsiin doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Daacadda inay tahay waxyaalaha guusha aan ku gaarayno. Masjidyada inaan ku xirnaano, masjidkaasaa wax ka dhiman yihiin, masjidkaasa roogi ka gogo-ay, masjidkaasaa korontada ciriiri uga jirtaa. Waxyaalahaas yara kabkab adduunka intaa saaranta guulee ku gaaray, gadaal magu dhaqanaysid, ma garat? Adduunyadan iyo dahabkan iyo alaabtan bedel iyo gurigan qurxi, maanta dhan gurigaada markaa ku mashquusha, caruurtaada iyo wax micne e ma sameynaysa, iyo jirkaada markaa ku mashquushid. Laakiin markaa ku mashquushid Ilaahay muxuu jecel yahay, Ilaahay muxuu ifaray, Ilaahay beydkiisi maxaa ka dhiman, you have to win, guulaa haysataa markaas. Marka waa idin salaama in badan walaalahay, kheyrka aan idinla jeclahay Ilaahay dartiis. Kheyrka aan u degdegno, qafladda adduunya aan ka baxno, wanaagga aan isfarno, xumaan aan iska reebno. Sala Allahu caleyhi wasalam waa xadiis Nabi lagu wariyey. Sidaas aan isku ognahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Soo dhawaaday asxaabteeda sharafta le. Maanta waa sambuus iyo muhamri iyo muufo iyo cagaar. Hoosha waxaa waaba lagu daalaa, ma garata? Intaasaa maanta isdaba dhigayna haddii Ilaahay karaal noqdo. Salaamu calaykum, waa idinla soo wadaagay. Khayraan isku ognaa insha Allah biidnillahi alkariim. Bye bye.